Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furay shir looga hadlayo ka faa'iideysiga mashaariicda ballaaran ee ay Midowga Yurub ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Warbixin arrintaa la xiriirta wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan ayaa waxa ay ahayd sida looga faa'iidaysan karo taageerada dhaqaalaha Midowga Yurub ay ku bixiso dowlad wanaagga, amniga iyo cadaaladda, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka qorsheynta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga, gaashaandhigga, haweenkii, xaquuqul insaanka, dastuurka, arrimaha gudaha iyo xogeyaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda. Mas-uuliyiinta ayaa isdhaafsaday talooyin ku aadan hanaanka looga faa'iidaysan karo taageeradaasi dhaqaale ee Midowga Yurub ay ku bixiso Soomaaliya iyo sida mashaariicdaasi loogu saleyn lahaa tiirarka qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka.
In hay-ad kastoo dowladda ka mid ah oo ka hesha macaawino dibadda ama laga yaabo inay ka hesho, in nidaamkii u mari lahayd, qorshaha qaranku wuxuu sheegaya si wax ku qoran iyo sidii loo fulin lahaa aan ka wada tashanno. Waxaan u sharaxnay in mashaariicda sameyntooda hore ilaa qiimeynta iyo dabagalka ugu dambeeya lagu sameynayo processku siduu yahay iyo sida wasaaradda qorsheyntu ay u dabagelayso mashaariicda loo qoondeynayo oo meelaha kala duwan ee waddanka lagu kala dirayo.
Nidaamka dowladnimo tiirarkiisa u waaweyn waxaa ka mid ah in la helo nidaam dowladeed ama dowlad wanaag. Shacabka Soomaaliyeed si ay u fahmaan qiimaha ay leedahay dowladnimada iyo ku hoos noolaashaheeda ayaa mashaariicyo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed lagu fahansiinayo hanaanka dowlad wanaagga ay kaga heshaa beesha caalamka. Si loo maamulo mashaariicdaasi lagu bixiyo dowlad wanaaggu ayay dowladda wadaa qaababa ay mashaariicdaasi looga faa'iidaysan karo.
Xukuumaddu way u caddahay sidii ay u sara qaadi lahayd dowlad wanaagga, sida ay u sara qaadi lahayd la xisaabtanka.
Oo muhiimadduna ay tahay waxa la yidhahdo ownership, inay ummadda Soomaaliyeed ay yeelato, inay yeelato macnaha mashaariicda Soomaaliya loo qabanayo.
Hadda marka waxaan ku dadaalnaa in dowlad goboleedyada mashaariicda laga sameynayo dhan inaa oo EU-da kaliya ku saabsan inaan raacno EU-da aan la saxiixno.
Shirkan ayaa daba socda kulmo maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda qorsheyntu ay la qaadanaysay wasaaradaha dowladda ee mashaariicda Midowga Yurub ka faa'iidaysto, islamarkaana ay noqdaan mashaariicdaasi kuwa dalka waxtar u ah laguna saleeyo muhiimadda dalka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.